Hadalkii ka soo yeeray xildhibaan wasiir Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, hadalkaas oo saameeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wuxuu ahaa hadal aan laga fiirsan, nasiib darrana u baxay. Goodax wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaqmay dhaqan aan soo jireen ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aan horey uga dhicin, waayo waxaan aaminsanayn inuu yahay wasiirkii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Waxa uu saaka indhaha ka riday ummaddii reer Puntland, arday gaaraysa ama in ka badan 5000 oo arday iyo waalidiintoodii, wuxuuna ku sameeyey gaboodfal iyo wax aan loo dulqaadan karin. Maanta inta niyadda jabsan iyo inta uu kula kacay falkaas, waxaan leeyahay waxa uu ku hadaaqay waa wirwir ama wax aan hadaaq oo kale baan ku tilmaami karayna. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, ardada reer Puntland, ninka hadalka ka soo yeeray waa hadal aan munaasibna ina ku ahayn, idinkana aan wax idin yeelayn. Goodax waxaan u sheegaynaa Puntland waxbarashadeeda waa 20 jirsatay, ardadeeda iyo iskuulaadkeeda waxbarashaduna waxay systemka ay leeyihiin iyo manhajka u degsani waa kii ugu horreeyey ee ummadda reer Puntland ay yeeshaan, weli iyo al'aankana ay ku dhaqmaan. Marka waxaa maanta halakan aan rabaa inaan uga hadlo waa arrinta Goodax iyo dhaqanka aan ka dareemayno, waayo shalay golaha baarlamaanka xildhibaankii la fadhiyey kursiga dhinaciisa ah wuxuu kula dhaqmayay ama xildhibaanada ka mid ah waan dareemaynaa. Maantana Puntland buu usoo dhigtay. Marka waxaan u aragnaa inuusan ahayn nin xil qaadi kara. Goodax ma oga shalay wasiirkii ka horreeyey kursiga sida uu ku yimi inuu ahaa aflagaado waxbarasho iyo jaamacadeed. Maantana isaguna inuu kumanaan kun ama 5000, 6000 in u dhow oo arday waxbarasho ah inuu maanta yidhaahdo indhahan ka ridayaa, oo weliba uu ku goodiyo inuu isku dirayo reer Puntland ardayda iyo dowladooda iyo waalidiintooda, uu yidhaahdo dab dhex dhigo, waa wax aanan marnaba ka filayn. Saaka mudaharaadka iyo dhibka ka taagan iyo taayirada la gubayo Xamar ka taagan oo uusan tallaabo qaadi karin, xafiiskiisa gurigiisa uu yahay, inuu maanta dabka ka taagan uu wado inuu Puntland usoo tuuro, waa waxaan marnaba aanan qaadan karin, waa waxaan marnaba aanan ka filayn. Waxaan leenahay xildhibaanada reer Puntland, wasiirada reer Puntland, dadka aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira, arrinkaas ninkaasi halkaa lasoo fadhiistay ee lasoo shaactagay ee miidiyaha ee TV-ga lasoo fadhiistay oo weliba warbaahinta uu soo dhex dhigay, waa in aad ka dhiidhidaan, tallaabada ku habboonna aad ka qaadaan. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, madaxweyne, shalay wuxuu ku yimi meesha tan waa dareemayna wasiirkii ka horreeyay sida xilka loo qaaday. Maanta haddayna tallaabo ka qaadin, xaaladda Soomaaliyana maanta meesha ay maraysa aragno, waxaan u aragnaa waa gardarro garba og inaad sida ugu habboon ee tallaabadii aad ka qaadi lahaydeen jawaabteedii bayna ka sugaynaa. Tan kale waxaan leeyahay dadweynaha reer Puntland, shalay waad isku tashateen, waana tashateen, horaad u soconaysaan. Ninna ninkii idinsoo damaaciyana waa taqaanaan waajibkiisa iyo dhaqankiisa iyo sida loo muxuu ahatay iikeen aynu inagoo isku duuban aynu uga guulaysano. Wadajir baynu ku soconaynaa, sidaynu u wada duuli jirnay baynu waxaynaynaa. Dowladda federaalka oo jirin baynu secondariyada iyo jaamacadaha inagu lahayn, iskuulaadka jeebkeenna iyo maxay ahatay iikeen saaxiibadeena dowladaha dariska iyo kuwa kale aynu leenahay la qaadan jirnay, sidii iyo si ka fiican baa helaysaan, weliba sidii oo lagu darayo dadaal dheeri ah iyo isku tashi baan rabnaa inaan hawshaa ku galno. Niyadda haw jabinina, ku dadaala imtixaanaadkiina iyo waxbarashadiina sidaa horey ugu wadi lahayn, sida haddeer aad tihiin si ka fiicana. Waxaan ballan qaadaynaa cid iyo dhul meel kasta aan u kornaa sidii aan waajibkii aad dadka reer Puntland aada ugu soo xulateen ee aada ugu talagasheen inay idiin hormuud idinku noqdaan, inaydan idinku khasaarin sida kan maanta Khasaarada ah ee ka hadlaya Xamar aan tegi karayn 18-ka degmo iskuulaadka ku yaala iyo muxuu ahaatay ikan jaamacadaha ku yaala ee xafiisku aan xafiis ku lahayn, xafiiska uu u yahay gurigiisa ama ra-iisul wasaaraha gurigiisa xaydaamka ku jira, oo aan degmo keliya iskuulka intuu tago ardada tarabuunka uga hadli karayn. Annaguna ilaa muxuu ahaatay ikan inuu usoo gudbo 2000 oo kilomitr oo aan xeer iyo xaajo toonna uusan u lahayn, maanta inuu usoo gudbo oo qalaas ku sameeyo waxaan qaadan karana maahan. Annaga waxbarashadeeyadu, imtixaanaadkayga, manhajkayga hal subax buu bilaabmaa, hal waqti buu, hal saac buu bilaabmaa, waqtigaas loogu talagalay buu ku dhammaadaa. Si official ah dhib kama dhacdo, imtixaan la xadaa ma jiro, imtixaan la gataa ma jiro. Iskuulaadkayga saas way. Waxaan idin ku mahadcelinayaa dadweynaha reer Puntland sida falka aada uga dhiidhideen, aada u aragteen nidaamkaas iyo nimankaas waxa ay wadaan, jawaab celintaa ka bixiseen. Waa ku mahadsantihiin. Jawaabna waxaa ka sugaynaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah, ee ugu sarreeya madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha, maxay ikan baarlamaanka, xildhibaanada iyo golaha isaga la jooga ee wasiirada. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.